Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa as'ilada ka mid ah oon raacsinaynaa, maadaama hadda adduunyada uu ka jiro cudur caama uu ka jiro, meelaha qaarna la xadiday amba la manciyey in la kulmo oo la isu yimaado. Waqtiga hadda nagu soo foolana inta Ilaahay gaarsiiye ay ka mid tahay ciid, salaatul ciid in la rajeynayo qofta Ilaahay gaarsiiye in la dukado, maadaama dadkii a'imada hogaamin jirtay iyo masaajidii dadka salaada looga bixin jiray aan la tegaynin. Waxaa la yidhi, sidee loo dukanaa salaada ciidda dadkii mar hadday guryihii laga maarman ay ku noqotay? Qoftii Ilaahay waafajiyo. Waxaan leenahay salaada ciidda horta waa salaad sunno ah waaye, farad ma ahan. Shanta salaadood la farad yeela ka mid ma ahan sidii ummadda muslimiinta ay ogyihiin. Qofta haddii iska daysana, hadee ciidi ma dukano, haddii Alla ku idmayaahu diinta waa u gefta la dhihi maayo. Weliba waxay kutubtu ay leeyihiin, qofka haddii salaad faradla lagu leeyahay ciid uma banaana inay dukato, walaa sunno kale inuu dukato. Maxaa yeele adoo dayn lagugu leeyahay waxaad ku gudana aadan qabin, inaad wax sadaqaysataa mamnuucay kaa tahay. Daynaa lagugu leeyahay, waqtigu kaaga dhammaanayo ma ogid. Maxaa yeelay nafta waqtigeeda Ilaahay waa qariyey. Inaad gaarayso in kale oo fursad aad lagu siinayo inaad salaadihii iska soo celiso, sunnana aad iska wadataa, cid ku ballan qaada ma jirto. Marka ayada laftigeeda in loo ordo, dadku in badan ay ihtimaam siiyaan, waa salaad sunno ah. Waxaa laga yaabaa qofta in salaado badan ay kasoo tageen. Nabigana axaadiista uu ku sheegay qofta salaad hadday ka tagto, maalan ou ilaabo kale ama si ay uga tagto, inuu soo celiyo laga maarmaan inay tahay. Marka salaad farad haddii lagugu leeyahay ayadii ood farad kas uga camdi uga tagta, weliba haddii looga tago nisyaan fawr ma ahan, laakiin salaada haddii camdi looga tagaahu muddaa kusoo dhaaftay aadan dukanin, muddadaas kusoo dhaaftay salaadaheeda inaad soo celiso waa laga maarmaan. Marka faradaa lagugu leeyahay, sunna kaaba ansix mayso, waa xaaraam. Tadawuc waa ka xaaraam qofta. Laakiin qoftii aan salaad farad aan lagu lahaynin, salaada ay dukanayso salaad sunnana waa sunna waa. Waxaa loo niyeysanayaa labada ciidood, maadaama magac ciid uu ka dhexeeya, tacyiin waxa la yidhaha waa laga marmaan, ciidulfitri iyo ciidul adxa la kala yidhaha. Marka qofta markay niyeysanayso inay ciidulfitri ay niyeysataahu aa ugu horeysa, markaasay salaada saas ku xirato. Haddii shayga manwiga ah oo qalbiga laga niyeystaahu, niyada waa rukni laga maarmaan salaada u ah, khilaafna kama jiro. Inama alacmaalu biniyaati, nabiga calayhi salaatu wasalaam. In lagu dhawaaqana waa sunnaan leenahay. Ummad oo maaragtay si kale wax u fiirisay oo bulshada jahwareerinaysa oo nudqiga waa bidca tiri waa jira, laakiin ma aha, waa sunno. Nabigay meelo badan uga sugnaatay, soonkay uga sugnaatay, xajkay uga sugnaatay, nabiga inuu ku dhawaaqay, in saxaabiya uu ku dhawaaqay aa sugnaatay. Marka waxaa loo markii la niyeysanayo, niyadu waa qalbiga, waxay rabtaa wax soo saara, sidii qalbiga iyo carabka ay isu waafaqaan in lagu dhawaaqo. Marka annaga waa sunno, in niyada lagu dhawaaqo waa sunno. Marka usalli ragcatayni sunnata ciid alfitri yaad leedahay markaad xiranayso, usalli ragcatayni sunnata ciid alfitri lillahi tacaala, Allahu akbar. Haddaad ahluka ahalkaaga dushinaysana, haddaa imaama waa ku daranaya, laakiin kaliga haddaad tahay imaaman maamuuman midna dhihi maysid. Usalli ragcatayni sunnata ciid alfitri lillahi tacaala, Allahu akbar aad leedahay. Haddii aad xirato, ducaawd istiftaax aad la imaanaysaa, sunno waay. Wajahtu wajhii amba adkaar kaloo soo aroortay haddii aad la timaado intaan tacawudka la gaarin. Faatixada marka la akhrinayo waxaa ka horeeya tacawudka laga hormarshaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim aa laga hormarshaa. Marka intaadan tacawudka aan gaarina, waxaa sunno ah ragcada ugu horeysa in aad toddoba takbiir aad la timaado, Allahu akbar aad tiraa mar walba, aad gacnaha halkaas aad geynayso, soo celinayso ood u soo celinayso meeshii la saara jiray. Toddoba markaa saas u rido, markaas kadib aad faatixda bilaabaysaa. Faatixada haddaad akhriso, tacawudka ka horeeya. Marka faatixada markaad akhriso, suuradaha qaaraa soo arooreen, suuradaha rabtaa ku dukan kartaa. Haddaa rabto sabxismo rabbiga helcalaa ragcada hore ku duko, waa soo aroortay. Marka ragcada sidaasaa ku dhammaanaysa, salaadaha kale lamid tahay. Markii aad ragcada horeyse aad dukato ood soo istaagto takbiirat alqiyaam, Aad soo istaagto, takbiirta aad ku soo istaagayso takbiiratulqiyaama la yidhaha, ma xisaabna. Markaad soo istaagto sujuudka, markaad ka soo qaaddo madaxa, Allahu akbar aad soo tiraaho, aad soo istaagto, qiyaamka aad ku sinaataad, haddana shan takbiiraad ridaysa. Tii hore toddobay ahayd, tanna shan takbiiraad la imaanaysaa. Markaas haddaad shanta la timaado kadib, mar walbana gacnaha saasaad leedahay, shantadaba intaad saare. Markaas kadib aad tacawudkii gelaysaa, faatixadii, suuraddii akhrisanaysaa, hal ataaka xadiisul ghaashiya ama suuratul ghaashiyaad ku akhri ama suuradaha kale ku akhri. Salaadaha kale lamid tahay. Marka waxay ku duwan tahay salaadaha kale takbiiradaas xirashada oo habka loo niyeysanaya ah iyo takbiiradaas ragcada horeysana toddobo, tan dambana shan ah, iyo meesha lagula imaanayo ah markii aad xirato oo ducaadul iftitaax aad akhriso, intii aadan tacawudka aadan gaarin aad toddoba takbiirood ridi. Ragcada labaadna markaad soo istaagto, intaadan tacawudka aadan gelin, aad shanta takbiirood ridi. Kadib salaadaha kale lamidtaha, sidaasaad ku dhammaynaysana, sidaasaad u dhammaysanaysaa. Marka salaadaas oo ciidana takbiiraadka la qaadi jirana xaafadaha lagu qaadaa, ilaan hadda masaajid lagu qaada lama arkay, mogtahay. Habeenkii markiiba ciiddu ay sugnaato in takbiirta la bilaabaa sunno ah, ilaa salaada ciidda laga galana waa la wadaa. Ilaa salaada ciidda laga galo habeenkaas dhan, ilaa salaada ciidda laga galo, dikrigu inuu ahaada la rabaa, ilaa lagu xusaayo takbiiraadkaas